Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Cabdi Jaamac, waxaan marka hore u mahadnaqay Ilahi subxaana watacaala nagu sameynaan maanta hadalkan shir jiraad ka qabanno. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa qolyaha saxaafadda oo iyaguna hawshan aan maanta u nimid naga duubaya. Waxaan jeclaan lahaa maanta marka hore inaan Ilahi subxana watacaala ugu mahadnaqno barwaaqada iyo roobka uu Ilaahay noo keenay. Waxaan leenahay, Ilaah waad ku mahadsantahay abaartii adkeedeed naga soo furtay. Gobollada qaar waxaa la sheegayaa inaynu ka di'in. Waxaan rajaynaa insha Allah inuu iyagana ka di'i doono. Gobollada galbeedka si fiican buu uga bilowday oo gugii roobkii gugi uga curtay. Intaas kadib waxaan jeclahay inaan halkan waxoogaa dhowr qodob ka hadlo. Qodobkooda waxa weeyaan tiradii ay shalay soo saareen komishinka doorashooyinku waxay tiro ay ku sheegeen inay tahay tirada saxda, iyadoon laga jirin tiradii dadkii dhowrka qof dhowrka goor ku noqday, labada goor, saddex goor ku noqday. Marka waxaan jeclahay, anugu waxaan ahaa shaqaalihii komishinka doorashooyinka ee magaalada Lowyacaddo oo ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Saylac. Halkaa waxaan joogay muddo 7 cishaan joogay. Waxaan halkaa u joogay inaan dadka gobollada dalka oo dhan u dhashay ee jooga magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti jooga, si aan u diiwaangelino. Waxaan tegnay magaalada Lowyacaddo oo sida la ogyahay magaalo xad ku taalaa. Waxa weeyaan dadkii markii la yidhi waxaa la qaadanayaa kaadhkii doorashada, aad bay noogu soo jabeen. Xataa waxaa intaa dheer xisbiyada mucaaradkaa baa noo yimiday. Gudoomiyaha waxaa noo yimiday Kulmiye Muuse Biixi Cabdi baa noo yimiday. Waxaa noo yimiday gudoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa noo yimiday gudoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe yaa goobta soo booqday. Waxay kutusaysaa meeshu inay saddexdaa gudoomiyaasha isugu yimaadeen inay istaraatiiji tahay. Marka waxa weeyaan dadkii Jabuuti bay u tegi jireen, dadkii taageerayaashoodii bay u yeedhi jireen. Markaa magaalada Lowyacaddo waxaa nagu soo jabay dhowrkii cisho u horreysay dad aad u badan oo aan ku qiyaasnay. Xataa sida la ii sheegi jiray, maalin walba waxaan la hadli jiray ninka haysta kastanka magaalada haysta, nin Fuaad Cabdi la baan weydiin jiray. Wuxuu ii sheegi jiray maanta inta basa soo gashay. Marka maalin 100 baa soo geli jiray, maalin 80, maalin 70. Maalmihii horreysa nagu yaraayeen dadku 50 bas waxaa soo geli jiray. Marka waxa weyn estimationka lagu celcelinaya waxa weeyaan toddobada cishan joogay dadka soo galay inta bas ee magaalada timiday maalintii waxaan ku qiyaasi karnaa inay ahaayeen 75 bas marka la isku celceliyo. Waxa weeyaan 75 bas, baska waxa weeyaan waa baskii dhaadheeraa ee waday 30-ka qof waday weyn. Baska maalintii soo galaa wuxuu wadaa 30 qof. Markaa 75 bas oo maalintii 30 qof wadaa waxa weeyaan waa tiro weyn, aad u weyn weyn. Aniga waxa weeyaan dhaar baan ku maray inaan komishinka markaan ka shaqaynayay, kitaab baa gacanta lay saaray inaanan ka hadal tirada saxda een meesha ku diiwaangelin. Anuu tirada saxda ee toddobada cisho waan joogay, waanan hayay. Ninkii fadhiya baan ahaa serverka kombyuutarka, lixda kombyuutar ee diiwaangelinayay waxaan ahaa kii ay ku soo wada dhacayeen baan fadhiyey. Marka waxa weeyaan waxaan hayaa tirada saxda ee magaalada Lowyacaddo toddobadii cisho horreysay. Marka waxa weeyaan tirada la soo saaray ay komishin ku dhawaaqeen 26,000 ee degmada Saylac, anuu weli lagu dhawaaqin degmada Lowyacaddo intay tahay, ayaan cambaaraynaya, aadna waan uga soo horjeedaa. Waxaan uga soo jeedaa waxa weeyaan waxaan hayaa tirada saxda ee toddobadii cishe hore iyadoon laga reebay toddobadii cishe dambe. Magaalada Lowyacaddo waxay ahayn dadka 14-ka cishe isdiiwaangeliyey. Tiimkii naga dambeeyey markaan soo noqonnay waxay ii sheegeen maalintii u dambeysay waxay rawaxeen 4-tii habeennimo. Annagu maalin walba waxaan shaqayn jirnay 6-da aroornimo ilaa 2-da habeennimo. Komishonku wuuna ogaa. Ninkii shalay ku dhawaaqayay, afhayeenka ahaa dheeraa ee ku dhawaaqayay, aniga hataa gaar buu igu yimid. Wuxuu igu yidhi, si fiican baad u shaqaynaysaan, waxaad leedihin bonus baad leedihin. Waxaa noo yimid wasiiro, waxaa noo yimid wasiirkii hore dhalinta ciyaaraha dhintay, Allah naxariiso. Waxaa noo yimid waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka aan yimid, wuxuu igu yidhi, 10 daqiiqo qofka ma ku diiwaangelisaan? Waxaan ku yidhi, 10-ka daqiiqad igu tiri shan qof baan ku diiwaangelinaa. Wuxuu igu yidhi, soo fadhiisi waaye. Uu soo fadhiisiyey qofkii. Waxaan ku dirnay oon anugu ku diiwaangeliyey shakhsiyan 1 daqiiqiyo 56 sekin. Marka waxay ku tusaysaa 6-da aroornimo oo goobta furan tahay oon xataa dadkay jiinkay saari kari weyno safkoo dheeraa awgeed, in ilaa 2-da habeennimo oon sarajoogga xataa ku qadin jirnay oo cashada xataa sharaabaan cuni jirnay, maan cashayn jirn. Waxay ku tusaysaa nacam imise daqiiqaa ku jira 6-da aroornimo ilaa 2-da habeennimo, mise daqiiqaa ku jira, mise 2 daqiiqaa ku jira oon anigu weliba fadhiyay shakhsiyan. Marka anigo halkaa waxaan aaminsanaya in waxoogaa kasii yihiin amba serverkaa khaldamo, dadkii uu diiwaangelinayay ayuu si fiican u diiwaangelino, dhaatadii baana ku dhicin, amba waxa weeyaan dee wax talagal loogu talagalay. Anugu waxaan ka hadlayaa magaalada Lowyacaddo kaliyaata, gobolka Awdal kama hadlayo, degmada Saylac kama hadlayo. Degmada Saylac xataa waxay ahayd magaalada Saylac dadka annaga markay naga bataan intaas aan diiwaangelin in lagaba diiwaangelinayn. Markaa 26,000 dee tiro saxa ma noqonaysa. Waxaan leeyahay commissionkow, malaha halkaa waxba inaga dhima ku noqdaa. Ta kale waxa weeyaan maxay ahayd, toddobada cishaan horena shaqaynay, toddobadii cishee kale dadkii noo yimid oo dad badan oo Jabuuti ku xayirnaa ay yimaadeen. Waxay ku tusaysaa tirada ka soo baxday degmada Saylac Ee lagu sheegay 26,000, waxaan aaminsanahay, anoona sheegin tirada saxda, inay tirada Lowyacadda ka badanta amba ku dhowda intaan sheegaya. Marka waxa weyn waa scientific iyo wax cadoon hayno. Iminka sawiradan waa layna tusi doonaa, sawiradan waan siin doonaa wariyaasha. Sawirada waxay ku tusayaan iminka safka intaa leeg ee saddex goor laalaamay, ee islaanta labada habeenimo ee soo gashaa waxay ii sheegaysaa inay 10kii aroornimo istaagsaneed safka. Marka waxa weeyaan dee dad 6dii aroornimo intay furaan 5ta galabnimo rawaxay, iyo dad 6dii aroornimo intay furaan xataa ku qadinayo labada habeenimo rawaxay, labada habeenimo, saddexda habeenimo, afarta habeenimo rawaxay. Waxa weeyaan qiyaasta aan filinay iyo qiyaasta la soo saaray waxa weeyaan waa wax mid aan isku dhawin weeyaan. Marka waxaan leeyahay komishinkow, arrinkaa ha lagu noqdo, dib ha loo baadho. Magaalada Lowyacaddo waxaa iska diiwaangeliyey dad reer Somaliland dhana oo Jabuuti ka yimid. Reer walba ha lahaadaan, inta reerooda Somaliland degan reer walba Jabuuti uu joogaa, intiioo reerood baa iska diiwaangeliyey. Marka waxaan leeyahay niyow, komishinka halkaa ku noqdaan. Arrinkaa waxaan ka qabnaa haddaan nahay dadkii shaqaalaha ee ka shaqaynay komishinka, ee caddaynta u ahaa, ee joogay, ee goobjoog ka ah, inay arrinkaa ku noqdaan. Xataa waxaan haynaa sawiradii cadaad baan haynaa, iyagana saxaafadda siin doono. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, komishinku way dhaarteene, sida annagu aan u dhaaranay qaranka ha ugu noqdaan. Annagu waan dhaarano, annagaa sheegay tirada saxdii, iyaguna waxa saan u dhaaranay u dhaarteen, iyaguna dib ha ugu noqdaan.